Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allah waxaan ka bilaabaynaa aayadda 26 ilaa aayadda 43 suuratu Albaqara. Meesha muminiinta u bishaaray baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa muminiinta oo camalka saalixa leh togagaasay markii jannada risqi looga keeno, waa kii hore unbay dhihi way isu egyihiin, risqigii baa isu eg. In Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu soo dhigo mathalan tusaale maa oo mid uun ah ha yaraada ama ha weynaade bacuudatan kaneeco yoma fowqaha wixii ka sarreeya. Faama aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu mathalku alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim kaada ilaahay uu mathalka sameeyey. Waama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay dhihi maadaa shaygeebu araada allaahu alla ula jeeda bihaadaa mathalan tusaalahan kaneecadan iyo dubaabkan iyo waxan maxaa la uga jeedaa? Yudilu wuu ku lumiyaa bihi bilmathali kasiiran in badan, yahdii wuu ku hanuuniyaa bihi bilmathali kasiiran in badan. Maa yudilu ma lumiya Allah subxaana wa tacaala bihi bilmathali ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta amooye. Aladiina faasiqiinta yanquduuna buriyey cahdallahi ilaahay cahdigiisa min bacdi miithaaqihi intuu cahdiga sugay, cahdiga uu alla la galay waxaweye dadka laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullahi baa alla ballan lagula galay, nimanka cahdigaa buriyey. Wayaqdacuuna gooyey maa amara allaahu wuxuu amray bihi maaga an yusala in la xidhiidhiyo. Waxaa weeye qaraabadoo la xidhiidhin buu amray, cibaadada iyo daacadii salaada in la xidhiidhiyo. Xidhiidhinta waa goyn bay qaabishan tahay. Oo yufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka fasaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna waa kuwa khasaaray. Laa yastaxyii, qolada muctasilada waxay yidhaheen laa yastaxyii alla laguma sheegi karo, xishoodku waa qalbiga oo yar nuglaada bay yidhaahdeen. Inagu saa dhihi mayne, xishoodkaa la sheegayahay waa ku alla oo cunuma, ilaahay ma sheegi waaye ka dhigan tahay inuu xaqa sheego. Marka hadalka munaafiqiintii iyo mushrikiintii baa yidhi waxaanu ilaahay dubaabka iyo cankabuudka caarada iyo dubaabka iyo muxuu ka sheegi bay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi ilaahay ku waxaa wax ka sii hooseeya iyuuba sheegi baa layidhi oo kaneecada ah. Marka kaneecadu waa xawayaan cajiibaho, markay gaajaysan tahay dhiman mayso, markay dheregtana way dhiman. Marka bal wax kan idinku dubaab iyo cankabuud daaye, kaneecada iyo wax ka wamaa fawqahaa, maa fawqahaa culimada waxay dhaheen wixii xagga ka yar weeyaan bay dhaheen. Maa fawqahaa wixii ka sarreeyo xagga yarida kaga sarreeya. Culimada waxay dhaheen wuu ka sarreeyo kaneeco iyo wixii ka sii weyn, aduu kaneeco iyo wixii ka weyn inuu alla ku mahmaaho meesha yari baa la sheegaya. Inuu oo mahmaah tusaalaha waxaa la yidhaha shay aadan aan ku hortaagnayn oo lagu soo hordhigo, misaal wax u eg lagu soo hordhigo, sidii kuwa aynu soo dhaafnay oo kale. Ilaahay inuu sheego kaneeciyo wixii la mid ah oo uu tusaale ka dhigo, ilaahay ma daayo oo kama xishoon. Muminiinta soo maah, muminiinta waxay og yihiin mathalkan alla keenay inuu xaq yahay oo xagga alla ka yimid. Gaaladu muxuu alla waxaan ula jeedaa kaneece iyo dubaab iyo cankabuud iyo muxuu ka rabaa? Ma waxaasaa wax lagu hadla ah? Waa waxan Maxamed baa iska keenay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala mathalka uu keeno qayb badan baa ku lumi, qayb badanna way rumayno, way ku hanuuni. Wax kuwa lumayna waa faasiqiinta, sida munaafiqiinta oo kale. Munaafiqiinta sifadooda waa maxay? Ballantii lala galay yay buriyeen, ballantii bay buriyeen intii la sugay kadib. Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah ballanta alla lala galay waana la sugay oo go'aan baa lagu gaadhay. Waxayna gooyeen wixii ha la xidhiidhiyo liidho qaraabada iyo cibaadadii iyo daacadii. Dhulkiibay fasaadeen oo shirki iyo macsi ay ku fasaadeen. Kuwaas xukunkooda waa maxay? Alkhaasiruun. In Allaha laa yastaxyii ma daayo, kama xishoodo, waa ma daayo an yadriba inuu sameeyo masalan tusaale inuu sameeyo oo ina soo hordhigo maa oo yar, masalkaasoo yar, bacuudatan kaneeci iyo fama fawqaha wixii ka sarreeyo oo ka siiya hoosta uga siiya. Faama aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalkaasi alxaqu xaq inuu yahayo min rabbihim Rabbigood ka ahaaday.
Waama aladiina kuwa kafaruu gaaloobayna fayaquuluuna waxay ogyihiin, waxay dhihi maadaa shaygeebu araadallaahu alla uga jeeda bihaadaa kan masalan tusaale ahaan, waxnaa tusaale noqon daqsi iyo kanaaciyo waxaasaa tusaale noqon bay leeyihiin. Mathalka wax alla wixii qur-aanku inoo yimaado waa xaq. Yudilu wuu lumiyaa bihi bilmathali kasiiran in badan, wayahdii wuu ku hanuuniyaa bihi bilmathali kasiiran in badan. Oo kuwii mu'miniinta way rumaynayaan, way u hoggaansamay inuu waxaanu xaq yahay bay garanayaan. Wamaa yudilu ilaahay ma lumiyo bihi bilmathali kuma lumiyo ila alfaasiqiin, faasiqiinta sida munaafiqiinta oo kale. Sifadoodii dhowr haddaba, aladiina kuwaye yanquduuna buriye cahdallahi ilaahay ballankiisa min bacdi miisaaqihi intii la sugay kadib, intii la inagu waajibiyey kadib inaan ballanta oofino. Waa laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullahi, ballanta alla lala galay waa taa. Wayaqdacuuna gooye maa amara allaahu alla wuxuu amray bihi maaga an yusala in la xidhiiriyo oo faraha laga qaado inaan la goynin, oo waxaa weeye qaraabada xidhiirinteeda iyo daacada lafteeda waa inaad xidhiiriso oo ku dhaqantaa lagaa rabaa. Wayufsiduuna fasaadiya fil ardi, ardada fasaadiya, macsiyo iyo shirki iyo xumaan ku fasaadiya. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaare wey. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaahay ma yaabo subxaana wa tacaala. Kayfada waa xarfu tacajub, marka waa waxaa wax lala yaaba wey. Ilaahay waa yaabanahay ma aha, waa wax lala yaabo. Kayfa sidee baa takfuruuna aada uga gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen markii hore amwaatan kuwa dhintay, waxaan jirin, cadam aad ahaydeen, oo faxyaakum idin nooleeyo idin abuuray, uma yumiitukum haddana idin dilo, uma yuxyiikum mar kale oo qiyaamada idin noolaynayo, uma ileyhi xaggiisaa turjacuuna la idin celin. Huwa alle, allaha caabuda la leeyahay, alladii allaha weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan. Bani aadamkaa xukuma wax alla wax dhulka ku sugan, ama geed iyo xayawaan iyo wax alla waxa dhulka jooga bani aadamkaa xukuma. Uma sawaa alla wuxuu u qastay ila samaa'i samaduu u qastay, fa sawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaati toddoba samo. Wahuwa allana bikulli shayin shay la arka kulliga caliimu ka og. Waxaa wax lala yaabaa buu alla yidhi. Alla ma yaabo subxaana wa tacaala, waxaa wax lala yaabaa qofku markuu qirsan yahay inuu cadam markii hore ahaa wax dhintay, yacni cadam baa loo jeedaa, dabadeedna alla soo nooleeyo abuuray oo uurkii hooyadii ka soo nooleeyey, dabadeedna uu dilayo, dabadeedna uu soo noolaynayo, maxkamadda allana la tegay. Qofka sidaa rumaysani miyuu la yaabi karaa? Miyuu gaaloobi karaa? Waxa hadduu rumaysan yahay qof doqonaho waxba rumaysayn baa gaaloobi karaa. Allaha la sheegaye caabuda la leeyahay waa allaha ardada waxa ku sugan oo dhan idinka idiin abuuray inaad ku nafcidaan ood ku harsataan oo ku raaxaysataan. Dabadeedna markuu ardadii barwaaqeeyey alla wuxuu u qastay samadii, wuxuu ka ahaysiiyey toddoba samo. Shay walbana allah wuu ogyahay, wax walba, kuwa gaaloobay iyo kuwa kale iyo wax walba allah baa og. Kayfa sidee baa takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi alle uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, yacni waxaan jirin, fa axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum mar kale oo qiyaamada idin soo nooleeyey, uma ileyhi xaggiisaa turjacuuna laidin celiyo maxkamaddaa tegaysaan. Huwa alle aladii allaha weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fil ardi ardada waxa ku sugan jamiican dhammaan. Uma sawaa alla wuxuu u qastay ila samaa'i samaduu u qastay, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samawaatin toddoba samo. Wahuwa allana bikulli shayin caliima, shay walba ogyahay, samooyinka iyo waxa ku jira iyo kuwan xunxun waxay samaynayaan alla waa ogyahay, cidna ka waraysan maayo. Wadkur xus baa nabiga lagu yidhi, sheeg id waqti qaala rabbuka rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun waxaan samayn fil ardi dhulka dhexdiisa waxaan ku samayn khaliifatan mid maamula. Khaliifku laba macnuu leeyahayo, khaliif marka la yidhaah waa midkii u soo hadhay dhulka u soo hadhay weeye, maamuluu noqonaya. Qaaluu waxay dhaheen atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa ardada dhexdeeda man yufsidu qof fasaadiya fiihaa oo fasaad iyo macsiyo ku fasaadiya, wayasfiku daadiya addimaa dhiigga daadiya, walxaal naxnu anaguna nusabixu aan ku nasahayno bixamdika xamdigaaga anagu ku darayna, wanuqadisu laka aan ku dahirayno. Qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun waxay oga. Malaa'igtu inuu bani aadamku Uu Alla leeyahay waan ku abuuri doonaa inuu fasaad samaynoo dhiig daadin, xaggay ka fahmeen? Khaliifkanay ka fahmeen. Khaliif waa maamule. Marka qof wax maamulayaa dad ishaysta iyo dad kala jeeda iyo inay maamule. Waxaa kaloo ka fahmeen baa la leeyahay caraa laga abuuray, carro isbeddel badan oo la isku dardaray yaa laga abuuray, halkaasay ka fahmeen. Si kale inay u ogaadeenna waa suuragal. Ma waxaad yeeli bayna waxay doonayaan annaga maana laga dhigo, annaga musabixiinahoo xaamidiinahe, annaga maa dhulka nagu abuurtoo dhulka na siisid bay yidhaahdeen. Malaa'igtuna ku celintaa hadalka alle kuma celinayaane, inay macnaha fahmaan bay rabaan. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun waxaan yeeli fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, nin maamula, dad maamula. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa ardada dhexdeeda man yufsidu qof fasaadiya fiihaa dhexdeeda oo macsiyo iyo dhibaato iyo wax daran la yimaada, wayasfiku dimaa'a dhiiggana daadiya, wanaxnu annagu nusabixu waan ku tasbiixsannaa bixamdi rabbika Rabbigaa xamdigiisa, wanuqadisu laka waan ku dahiraa waan ku ammaanaa, dee annagaaba ku habboon bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waxayna ogeyn waa maxay? Uu Alla og yahay addoonkaa khaliifka ah ee meeshaa lagu beerayo inuu xaqa hayo oo ambiyo badani ka beermi doonaan oo masaalix badani ku jirto oo noloshu ay fiican tahay, taasuu Alla og yahay, iyagu ma oga markaa. Wa callama Alla wuxuu baray isagoo Nebi Aadam malaa'igta wuxuu Nebi Aadam u abuurayo isagoo soo hordhigay. Aadam wuxuu baray al asmaa'a, asmaadoo dhan buu baray, magacoo dhan, kullahaa dhammaanteed. Uma caradahum wuxuu u soo bandhigay asmaadii maaha wax la soo bandhigay musamayaadkii, caradahum musamayaadkii buu halkan soo joojiyey cala almalaa'ikati malaa'igtuu u soo bandhigay. Fa qaala wuxuu yihi ambi'uunii bal iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwa magacyahooda carsheega. Nebi Aadamna hadda waa la baray. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegiyo Nebi Aadam inuu addoonka aan yeeli doono inuu waxbi'is yahay haddaad runtii tahay uuna cilmi lah cali idinkuba sheega. Nebi Aadam baa sharaftiisa la soo muujinaya. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka ilaahu nasahnaataye laa cilma lanaa cilmi looma sugnaanin ilaa maa calamtanaa waxaad bartay mooye. Ilaahu cilmigaasi wuu naga qarsoonaa. Cilmigan waxaan xawayaankana dee magaciisa ma sheegi karno iyo geedahan iyo waxaan ma sheegi karno, nama aadan barin oo adigu nama aadan barin. Innaka adigu anta adigu alcaliimu ka wax walba og baa tahay, alxakiimu oo falsan. Qaala wuxuu Alla yidhi yaa Aadamu Aadamow ambi'hum uga waran biasmaa'i haaulaa'i kuwa asmaadooda. Falamaa ambaahum markuu u warramay biasmaa'i asmaadooda, kan hebel baa la yidhi, kan dameer weeye, kan sidaa weeye, asmaadii oo dhan uu u tiriyey. Qaala wuxuu Alla ku yidhi alam aqul lakum miyaana idinku dhihin innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati walard, samada iyo ardada waxa ku jiraan ogahay, ma waanan idin dhihin oo addoonkan aan samayn doonaay khayraad badan inuu leeyahay miyaana idiin sheegin oon anigu ogahay. Waclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad daahiriseen yomaakay kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinay. Waxa qarsoone waa maxay? Ibliis baa malaa'igta la jooga, wuxuu soo wado waaba la ogyahayba, Ilaahayna wuu ogyahay inuu kibri doono oo sujuudda diidi doono. Waxaydaan ogeyn baan ogahay, wax idiin qarsoon baan ogahay. Waxa u qarsoone waxaa ka mid ah maxaad kuwa ugu samayn dhulka annagaaba ku fiican. Waxaa kaloo u qarsoon Ibliis baa ku dhex jira oo wuxuu samayn doona ayna ogeyn. Marka saasuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam sharaftiisii waxaa la yidhi Ilaahay Nebi Aadam buu magacoo dhan baray, wax khalqigoo dhan magaciisuu baray, cilmi badana. Markaasuu malaa'igtii musamayaadkii u soo bandhigay, waxyahan magaciisa sheega, kan waa hebel, kan waa hebel, kan yaa laga rabaa. Waqaaluu yidhi kuwan asmaadooda balii sheega hadda, haddaad idinku addoonkan samayn doono ka fiican tihiin, haddaad dee run sheegaysaan oo addoonkaasi aad ka qiimo badan tihiin. Waxay yidhi Ilaahow waad nasahan tahay, cilmigadhayguna waa waxaadna bartay un bas, hawana nama aadan barin weli, xawayaankan iyo waxan weli nama aadan barin. Marka adigu waxaa tahay alcaliimu alxakiim falsan. Markaasuu Alla yidhi Aadamow bal magacyahan sheeg sheeg. Markuu sheegay oo magacoo dhan sheegay, dameer kan hal wax walba uu dabada ka galay, yuu Alla ku yidhi miyaanan idinku dhihin war waxaydaan ogay qeybka iyo ardadaan ogahay, waxaad muujinaysaan wax idiin qarsoon intaba waan ogahay.
Yaana idinku dhihin. Marka Alla wuxuu og yahay waxa ay daahiriyeen, waxa weeye waa hadalkan ay yidhaahdeen. Waxa u qarsoonayna waxa weeye Ibliis baa ka mid ahoo dhibaatada la og yahay geysan doona. Allah wuxuu subxaana wa tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum, wuxuu u bandhigay asmaadii, maaha waa loo bandhigay musamayaadkii, cala almalaa'ikati, malaa'igta. Faqaala wuxuu yihi: ambi'uuni, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwa asmaadooda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo axadka aan samayn doono aad ka fiican tihiin. Qaaluu waxay yidhi: subxaanaka allow nasahaat nasahnaati hufan tahay, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugna, ilaa maa calamtana, waxaadna bartay mooye, dee asmaadanama aadan barin weli. Innaka adigu anta adigu alcaliimu, ka wax walba og baa tahay, alxakiimu oo falsan. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, kuwan musamayaadkan asmaantooda uga waran. Falamaa amba'ahum, Aadan markuu ka warran biasmaa'ihim oo mid walba siduu ahaa u sheegay, qaala wuxuu alle ku yidhi malaa'igtii: alam aqul lakum, yaana idinku dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati waalardi, waxaydaan ogahayn baan ogahay, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujiseen oo ah inaad aad doodan keenteen, yomaa shay kuntum taktumuuna, aad qarinaysaan, Ibliiska idinku dhex jira. Wadkur, xus baa la yidhi, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, liaadama u sujuuda, waa sujuud soo dhoweyna. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu kibray, wa kaana wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina, gaaladu ka mid ahaaday. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga Xaawo ah, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, cunid waasica ka cuna, xaytu shi'tumaa, meel kasta oo doontaan, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaan ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid ahaataan. Malaa'igta waxaa lagu yidhi u sujuuda Nebi Aadam. Dhowr suuradood baa sheegta oo suuraddan ee sida Suuratulacraaf oo kale iyo Suuratulxijri oo kale iyo Suuratu Saad iyo marka meelo badan aduu Suuratulkahfi iyo Suuratu Dah iyo Suuratu Subxaan mooye meelaha kale waa la canaantay Ibliis. Meesha kuwaas intaasoo dhan ha u sujuuda yidhaahdeen. Marka waxaa lagu yidhi malaa'igtii: Aadan u sujuuda. Markaasay Ibliis wuu diiday. Aniga naar baad iga abuurtay buu idhi, isagana waxaad ka abuurtay buu idhi dhoobo, naartaa dhoobada ka fadli badan. Caqligiisaa xune dhoobadu wax degan oo qabow oo wax walba ka soo baxaan inay tahay yaanu garan, naartuna wax sidaa u duulduuliyo wax gubta inay tahay buuna garanay. Marka inta kale marka Aadan waxaa amar lagu siiyey jannada iska deganaada, iyadoo cunitaan waasicaad ka cunaysaan meeshaad doontaan, laakiin geedkaa iska ilaaliya. Jannadaa culimmadu waa isku khilaafeen. Qolyo waxay dhaheen jannadaasi xagga saray jirtaa, qolyana dhulkay taallaa bay dhahdeen. Meeshan Azerbaijan la yidhaahdo buuro waaweyn oo waxa ka sheeya aan la ogeyn yaa ku yaalla. Togag uu nabigu yidhi jannaday ka soo dilaacaan, way ka soo dilaacaan Furaad iyo Sayxuun iyo Jayxuun iyo oo intay Turkiga soo maraan oo ay dhex maraan Ciraaq maraan bay Hindiyana soo dhex maraan. Qolyo marka waa jannadu waa halkaasay qolyo yidhaahdeen, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin waa meel alla og yahay, laakiin xagga sare inaga jirtaa iska dhig. Marka Nebi Aadam marka jannada la dhex geliyeyna waa intii la abuuray kadib yaa jannada lagu abuuray. Allah wuxuu yidhi: wadkur id waqti qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu, way sujuudeen, ilaa laakine Ibliisa, Ibliis abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu kibray, wa kaana wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina, gaalada. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga wazawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada deg, wa kulaa, ka cuna, minhaa, xaggeeda, raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica, xaytu shitumaa, meel kasta oo doontaan, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, tan geedan, fatakuunaad ahaataan min aldaalimiina. Waxaa loo fasaxay wax alla waxa jannada yaallo o dhan halkaa geed mooye. Halkaa geed in la ogaado waxba yacni caqiide saasay kuma tacalluqdo, laakiin qolyaa waxay dhaheen waa sabuul, qolyo waa qamandida bay yidhaahdeen, qolyo waa cinabka khamriga laga sameeyey yidhaahdeen, qolyo waxay yidhaahdeen waa cinab khamriga laga sameeyo. Qolba waxbay ku sheegeen. Nin mucaasiriinta ka mid ah, Sayid Qudbi, oo Masri ahaa oo kitaabka Dilaaluqur'aan la yidhaah qoray, isagu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa geed hamiga kiciya inuu yahay. Ile markii hore inay hami leeyihiin waxba isma ogeyn, markii geedku cunan bay cawradoodii arkeen. Marka geed hamiga kiciya inuu yahay baa suuragala. Calaa kulli xaal waxba inagama jiraan geedkaa inaan ogaano. Geedkaa jannada ku yaalla, wax alla wixii jannada ku yaalla cuno oo geedkaa un iska ilaaliya, fatakuuna min aldaalimiina. Faazallahuma shaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey, canhaa can iljannati, jannadii buu ka simbirixiyey. Canhaada waxaa kaloo laga dhihi karaa cillo. Azallahuma shaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey, canhaa liajlihaa, geedkaa dartii. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka saaray, mimaa kii kaana fiiha yaanahu barwaaqo ah. Waqulnaa, waxaanu ku nihi, ihbiduu, daadaga. Reer koonfureedku hoobta bay, waa la hoobtay. Bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun u yahay, idinkoo duriyadii iyo Aadamo idinkoo cola maca shaydaan cola. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan aad degtaan iyo mataacun raaxaysi ilaa xiinin, intaad ka dhimanaysaan oo qiyaamada loo kacayo dhulka dega. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii kelimaatin, Ilaahay baa u afgeliyey kelimaduu ku tooba keeni lahaa. Fataaba calayhi, wuu ka towba aqbalay. Innahu alleh huwa alle atawaabu ka towbad aqbalay wa arraxiim. Waxaa lagu yidhi shaydaan baa u yimidoo waxay dadka qaarkood dhihi jireen xaawuu ku yidhi waa lagula qabaa, nin baa lagula qaba oo intuu biyo tul joojiyey buu tusay. Calaa kulli xaal sidaa ma ahayn, wuu waswaasiyo xaawo ay geedkan aynu cunaan la yidhi. Marka geedkiina markii ilan geedka magaciisa waa loo sheego, kaa iska ilaaliyaa la yidhi. Waxaa weeye geedkii marka way cuneen. Fabadad lahumaa sawaatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay. Wadafiqaa yaksifaan, caleentii jannada isku dhadhajinaya. Waxaa la yidhi Nebi Aadam markuu cunay oo cawradoodii arkeen, caguhu wax ka day, cagaha yuu wax ka day. Atafiru minii buu yidhi Alle, maanaad iga carari? May yaa rasuul yaa Allah, waan yaxyaxsanahay buu yidhi. Marka sidaasoo kale way. Marka caleentii bay isku dhadhajiyeen cawradoodii markay arkeen. Marka waxaa le dadkan hadda dadka haweenku inay xijaabka iska daayaan doonaya oo ayna xijaabanin, shaydaan bay la fikrad yihiin. Shaydaanka Aadam iyo Xawo dharka ka dhigay, shaydaankaas waa shaydaan qofka xijaabka ka soo horjeedsada. Marka shaydaan baa simbirixayoo jannadii ka saaray. Marka Alle wuxuu yidhi dhaadhaco oo dhulka u dhaadhaco oo idinkoo isu col ah dhulkaad degaysaan ilaa intaad ka dhimanaysaan. Aadam marka Ilaahay wuxuu u afgeliyey rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana fain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min asaakhiriin. Marka Ilaahay wuu ka towba aqbalay Aadam wey. Dhulkana saasay ku yimaadeen oo dhulka waxay u yimaadeen, waxaa la leeyahay Aadam wuxuu ku soo degay meel Sarandiib la yidhaah oo Hindiya hadda ku taalla, Sarandiib yuu ku soo degay Aadam. Xaawana waxay ku soo degtay magaalada Jidde la yidhaah, Juddana waa la yidhaah, oo Mako xagga badda 70-ka kilomitr ka jirta yay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. Meelsha Carafo, Carafo buur yar baa ku dhex taalla. Waxaa la leeyahay halkaasay isugu yimaadeen. Yaa la leeyahay hadda xadiis ma aha, halkaasay isugu yimaadeen baa leeyahay. Meeshaa buurtaa yar Jabaluraxma la yidhaayo, Jabaluraxma la yidhaayo, meeshii uu nabigu istaagi jiray tabeelaa lagu dhajiyey. Sacuudigu waa wax aad u dadaal badan. Tabeelaa lagu dhajiyo in buurta la fulay cibaado ma aha baa meeshaa ku qoran. Marka meeshaa intaad aayar istaagto oo ducaysato. Marka dadka reer bariga Bakistan iyo dadka meelaha ka yimid way fuuli, waxaad moodi xuushaad moodi, mar buurtiiba iska wada fuulayaan. Waa la fuuri karaa iyada Jabaluraxma. Jabalunuur oo meeshii nabigu godkii uu galay ah oo Maka dhexdeeda hadda ku yaalla lama fuuli karo, way adagtahay in la fuulo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, qulnaa waxaanu ku nidhi yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakulaa ka cuna minhaa jannada xaggeeda aklan ragadan, akli waasica, xaytu shitumaa meel kastoo doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedaan oo fatakuunaad ahaataan min aldaalimiina daalimiinta. Wuu u afmiishaareeye, wuxuu yidhi geedkan wax kale liidinkuma diidana ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, intaasaa laydinku diidan yahay buuri. Dee Aadam markuu ku cusub yahay adduunka oo aad waaya arag ma ahayn in Alle lagu dhaarani, waqaasamahumaa inii lamina naasixiina buu ku yidhi, war naasix baan idiin ahay buu ku yidhi. Marka dee Aadam Ilaahay baa been loogu dhaaran lama ayna ahayn, adduunkana dee isagaa uga soo horreeyey, wuu ka yar ilbaxsanaa.
Wa qulnaa waxaanu ku nidhi faazallahuma shaydaanu, shaydaankaa leexiyey, canhaa caniljannati buu ka leexiyey, fa akhrajahumaa wuu ka saaray mimaa kii kaana fiiha ku jireenoo barwaaqada ahaa. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu dhaadhaca ama hoobta jannada ka baxa, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaarka kale caduwan, ood islaynaysaan oo islecabtihiin marmar. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun makaanu sugnaan iyo wamataacun raaxaysi aad ku noolaataan ilaa xiini, ilaa an tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Aadamu min rabbihi kelimaatin kelimuu kala kulmay, Allah u afgeliyey. Fataaba caleyhi waanuu ka towba aqbalay. Inahu alle huwa tawaabu raxiim. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu hoobta minhaa min aljannati ka hoobta jamiican dhammaanteed. Ihbiduuda dambe waxaa loo soo celiyey xukumkaa dambaa lagu daba qabanaya. Faimaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudan hanuun iyo diin iyo nabi hadduu idin yimaado, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, wax ka dambeeya oo mustaqbalku ay ka baqayaan ma jiro, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Allah subxaana wa taala nebi Aadam waxaa loo sheegay dhulka taga, markaad tagtaanna diin baan idiin soo diri, ambiyaan idiin soo diri, ambiyadaa qofkii raaca wuxuu ayaan badan yahay, wuxuu ka baqayaa ma jiro. Laakiin kuwa ambiyadaa iyo diintaa ka gaaloobay naartay galayaan, saasaa loo sheegay. Markaasaaba nebi Aadam loo sheegay ummaddiisa iyo dadka ka beermay ehlu naar iyo ehlu janno inay kala yihiin, waaba loo sheegayba. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu daadaga minhaa min aljannati jamiican dhammaantiin, fiimaa yaatiyanakum hadduu yimaado minii xaggayga hudan hanuun, waa rususha iyo kutubi hadday timaado, faman tabica hudaaya hanuunkayga qofkii raaca falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aho oo wax mustaqbalka ay ka baqayaan ma jiro, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan, wax ka tegay oo ka baaqday oo ay ka murugoonayaan ma jiro. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeed khaaliduuna ku waraa. Asxaab waxaa la yidhahaa luqada Carabta labada shay een kala bixin yaa waa saaxiib la yidhaha, in madda kala tegin. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta oo qalbiga ku haya nicmatii nicmadayda allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idiin nicmeeyey, wa ufuu oofiya bicahdii ballantayda oofiya, uufi aniguna bicahdikum ballantiinaan oofina, wa iyaaya keligay farhabuuni iga baqa, wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey nebi Maxamed ku dejiyey, musadiqan xaalo uu rumaynayo limaa macakum wixii miciina ahaa, towreeddii aad haysateen buu rumayne war rumeeya. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin gaalka ugu horreeya bihi isaga. Halkaa macnihiisu waxa weeye idinku maadaama aad xaqi wax og tihiin dadka ugu horgaalooba ha noqonina, ee isagu idinku dadka xaqa ka hogaamiya, ilan dadka jaahiliinta waa suuragal inay gaaloobaan. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati aayadahayga hamanan lacag qaliilan oo yar, waiyaaya aniga keligay fattaquunii iga baqa. Ha ku gadani waxa weeye xaqii bay qarin, Nebi Maxamed iyo sifadiisii yay qarinayaan, iyagoo ka yaaban in dadkan ay ka wax urursadaan oo wadaadnimada ugu hanjabayaan ay ka leexdaan oo dadku xaggaa ka raaco, way ogyihiin inuu xaq yahay. Walaa talbisuu ha ku khaldina alxaqa xaqa bilbaadila ha ku khaldino, xaqa iyo baadilka isku darin, wataktumuu aad qarisaan markaas haddaa xaqi baadilka isku dartaan alxaqa xaqii wa antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin. Wataktumudu waxay ku cadfan tahay laa talbisuu walaa taktumuu, sidaas waa sax. Ha xaqiyo baadilka isku darinina, xaqana ha qarinina wey ee xaqa soo daahiriya. Qolyaha waxay icraabeen laa talbisuu alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa, xaqana dee waad qarinaysaan, waa iska ilaaliya xaqa qarintiisa. Wataktumu alxaqa wa antum idinku taclamuun, xaqii baadilka isku dariyo marar meelal xaqay sheegi, waxay dhihi nabiga Carabtu waa nabigii la sheegayay, haddana dhinac kale u leexanayaan. Waaqimu salaata salaada oga say ahayd ula imaada, wa aatu zakaata zakadana bixiya, warkacuu tukada maca araakiciina, kuwa tukada la tukada oo ummadda nebi Maxamed la tukada. Warkacuu maca araakiciin waa sida kuwa tukadee alle u tukada, war kuwa alle tukadu alla leeyahay.
Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, reer Banu Israa'iilow, nicmadii aan idin siiyey shukriya, ku shukriya oo sheega. Nicmadu maxay ahayd? Dadkii iyaga la waqtiga ahaa waa laga fadli badnaysiiyey. Rusul oo dhan baa ka dhalatay iyaga. Meel fiican oo Shaam ahoo waddanka ugu fiican baa la dejiyey. Fircoon baa laga soo xoreeyey. War nicmadii la idin siiyey xusuusnaada, xusuusnaada. Ballantii anigu waan idiin oofin oo ahayd haddaad diinta ku dhaqataan inaan idiin gargaari oo khayr idin siin. Idinkuna ballantii aad ila gasheen inaad icaabudaysaan, dee idinna oofiya, keligay uun icaabuda bas. Alla rumeeya wixii uu Alla soo dejiyey oo diinta Muxamediyada Qur'aanka rumeeya. Tiiniina wuu rumaynoo wixii ay Tawreed ahayd unbuu kitaabkanu ka hadlaya. Dheeriba ha ka lahaadee, tawxiidkii iyo cibaadadii iyo alla caabudidii iyo khayraadkii sidii buu rumayn. Dhinac kalena wuu rumaynoo kitaabkooda ah sifadii nabigaa ku qoray iyo diintiisa sifadoodii wuu rumay. Nabigu sidii u ahaa yuu ku soo baxay. Ha ahaanina qofka ugu hargaaloobi, ha ahaanin. Maxaa yeelay idinku inaad hogaamisaan bay ahayd, inaad u horgaalowdaan meeshaba kuma jirto. Aayadahaygana lacag ha ku gadanina oo diidadan idinkoo xaqii garanaya aad diidan tihiin, waxa weeye waxoogay dheefaa idinka tegaysa. War sidaa ha yeelina oo aniga keliga iga baqa. Xaq iyo baadilkana ha isku darina, xaq iyo baadilka ha isku darina. Hadda dad waxaa jira innaga aho inay iskaba fiican yihiin laga yaabo oo markaad xadiis ama Qur'aan u sheegto sidanay ahaan jirtay, ma waxaad adigu isa soo barbardhigi. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda oo ku shukriya, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idiin nicmeeyey, oo ah rusushii oo dhan inay idinka dhalatay oo Fircoon la idinka xoreeyey, oo markii xataa tiihi aad ku jirteen malabkii iyo biyihii sidaa idiin dabayaacayaan. Wahufuu oofiya bicahdi, awfuu oofiya bicahdii, ballantayda oofiya, ballantii aad ila gasheen oo inaad alla caabudaysaan. Uufi bicaahdikum, aninu ballantiina dhoofin markaa. Wa iyaaya keligay farhabuuni iga baqa. Waaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaalo uu rumeeyey kaa aan dejiyey, limaa macakum wixii maciina ahaa, Towreed iyo Qur-aanku wuu rumeeyey. Walaa takuunuuha ahaanina awala kaafirin, gaalka ugu horreeya bihi Qur-aanka ah, gaalka ugu horreeya noqonin. Idinku inaad ku hogaamisaan baa la rabay, ila idinku waxbaa taqaanaan. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati aayadahayga thamanan qaliilan, lacag yar siisanino, xaqa ha qarinina. Wayaaya aniga keligay fattaquuna iga baqa. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaadili, baadilku ha isku dhex darina, oo wataktumuu alxaqa, xaqana aad qarinaysaan. Walaa taktumuu alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna aad ogtihiin xaqii oo kasu qarinaysaan. Waaqiimu salaata. Markuu nabigu Madiine yimid, Cabdullaahi binu Sallaam, ninkii reer Bani Qaynuqaac, yuu u yimid nabiga. Xagga dambuu ka maray, wuxuu arkay calaamadii nabinimada, indhahana wuu ka dhowray. Nabiga indhihiisu wax yar oo xidid xidid yar oo cas bay lahaayeen. Markaasuu nabigii wuu rumeeyey, wuu raacay, ile diintii buu nin caalimu ahaay. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, yahuudi waa xaasidiine, intaadan inaan muslimay u sheegin u sheeg, iweydii waxaan ahaa. Yahuudii buu yidhi, Cabdullaahi salaam muxuu xaggiina ka ahaa? Waa sayidkayagii, sayidkayagii waa dhalay. Markaasuu yidhi wuu muslimay, Ilahay buu ka magangalay bay. Markaasuu soo boodo yidhi waan muslimay. Markaasuu yidhi waa nin xun bay ku yidhaahdeen. Marka Cabdullahi dad aan badnayn baa nabiga rumeeyey, 10-ka ma gaadhaan, laba nin oo walaala ahi, dad aan 10-ka gaadhin yaa nabiga rumeeyey. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaadili, oo wataktumuu, walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin. Waaqiimu salaata, salaada ogo say ahayd ula imaada. Waatu zakaata, zakadan bixiya. Warkacuu rukuuca maca raakiin, oo mu'miniintan tukanaysa Nebi Maxamed la joogta la tukada. Allah subxaana wa tacaala.